Tan iyo intii uu xilka qabtay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayse soo taraya xadhigga lagula kacayo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo warbaahinta madaxa bannaana. Haddaba xadhigga isa soo taraya ayaa waxaa si weyn walaac uga muujiyey bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha beesha caalamka. Aqoon-yahan Axmed Muuse Ismaaciil oo ku xeel dheer arrimaha saxaafadda ayaa ka warramaya xuquuqda ay muwaadiniintu ku leeyihiin dalkooda iyo qaabka ay xukuumaddani ula dhaqanto.
Waxa weeye, qof kasta oo aadame ahi xuquuq buu leeyahay inuu noolaado, inuu hadlo, inuu maxay tay aragtidiisa cabiro. Waxaasoo dhan waxa weeyaan hantidiisana yeesho, khusuusiyaadkiisa gaarkaana uu yeesho. Marka xuquuqda noocaasa waxaa damaano qaaday dhammaan maxay tay xeerarka caalamiga ah ee ay ku heshiiyeen ummadahu, oo ay ka mid yihiin kuwa Qaramada Midoobey. Xorriyadda ra'yi dhiibashadu maaha arrin sahlan, waa rukni asaasiya bay u tahay bulshooyinka ilbaxay. Dowlad leh hanaan dimuqraasi baan ku dhaqmayaa, oo leh maxay tay hanaan doorasho oo baarlamaankeeda lagu soo qaato, oo leh waxa loo yaqaano maxay ahatay xeerar iyo qawaaniin, oo haddana intay ka tallaabsato diideysa inuu qofku uu helo wixii xaqa u lahaa. Qofka marka la leeyahay ra'yigiisu cabiraya, macnaheedu maaha inuu ku xadgudbayo khusuusiyaad qofka la leeyahay.
Brofesor Axmed Ismaaciil oo sii wata hadalkiisa ayaa ka hadlay xadhigga lala beegsanayo warbaahinta, kaas oo uu ku tilmaamay mid meel ku dhac ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland.
Iminka intii ugu dambeysay Somaliland, intii xukuumaddan ay jirtay hadda labadaas sano, 20 qof oo wariyayaal in ku dhow ayaa qaarna la maxkamadeeyey, qaarna la xidhay. Waa in aan lagu tacadiyin oo lagu caburin in uu war xaqiiqo uu doonayo bulshada u soo gudbiyo in laga hor istaago, loo xidho. Maaha in sidii nidaamkii dictatorka ahaa loo dhaqmo oo hangashta iyo CID du intay xidhxidhaan, maxay ahayd, xarumahooda ku xidhaan oo ay u maraan dariiqo khaldan oo khilaafsan ama baalmarsan qawaaniintii sharciga ahayd. Waa waxa dakharo waaweyn u geysanaya nidaamka dowladnimo.
Ugu dambayntiina aqoon-yahan Axmed Deere ayaa ka hadlay saamaynta ay Somaliland ku keenayso xadhigga lala beegsanayo saxafiyiinta, taas oo uu sheegay inay wiiqayso kalsoonidii ay beesha caalamku ku qabtay dimuqraadiyadda Somaliland.
Dowladdeennaas 30-ka sannadood jirtay ee gaarka u taagnayd, waxaan ay la kici la'dahay, waxaanay dunidu inoo dhegaysan la'dahay, waxaan aynu u heli la'nahay in aynu saaxiib dhow iyo mid dheer midnaba helo, waxa ka mid a waa dakhradan inagu aynu la dhacayno, innaga xukuumaddii ay la dhacayso, warbaahintii iyo xorriyatul qowlkii labadaba laga hor istaagsan yahay dadkii inay gutaan. Marka waxaasoo dhan waxay inoo muujinayaan ina ay tahay horseed khatar ku keeni kara in ay lumiso kalsoonidii ay ummadaha kale baryatagga aynu ahayn aynu la hor fadhiisanno. Maalin kasta waxaa ka baxa, maxay ahayd, la qoro, la daabaco, telefishinadeena ka baxa, afafka dunida oo dhan baa lagu turjumaa. Sidee baad u iibgeyn kartaa markaad adigu sidan samaynayso? Sidee baad u iibgeyn kartaa markaad burburinayso tiirarkii ay ku taagnayd dimuqraasiga iyo good governance, dowladda wanaagsan iyo maamulka wanaagsan iyo dimuqraadiyadda ku taagnayd? Marka tiirarka aad gunta ka jarto, sidee bay suurtagal u tahay inaad xaqiijiso? Baqdingelin baan u arkaa maanta wariyayaasha Bedri Koosaar iyo xidhan iyo kuwa la midkee xidhan waa caburin iyo in kashooda lagu beero baqdin si ay xaqiiqooyinka musuq maasaqa leh ee xilkasnimo darrada leh ee xatooyada leh ee bareerhka ah ee ka dhex socda ee maxay ahayd dadka xafiisyada iyo xilalka ay ummadda u dhiibatay ee ay diidan yihiin inay u soo bandhigaan ummadda, dad doonaya xaqiiqadaa inay qariyaan oo daboolaan ayaa adeegsanaya.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.